Xaaladaha adag ee ammaan darre ee marayno hablaheennii ku noolaa magaalada Nairobi gaar ahaan, hooyo walbo feejignaan gooniya in looga baahan yahay oy diinteeda iyo islaamnimadeedaba ay u feejigan tahay. Dhinaca diineed waa lagu yaabaayo fitantiiba aada u badata, oo middaa laga hadlayo ugu horeyso gabdhihii inay dubkii iska midhxiyeen, xijaabkiina ka tageenba ay tahay. Midda kale iyadana dheer waa ammaan darrida maanta kolba gabar hilbaheed meel laga soo aruurinayo, garan weyna waxa lagu sameynayo, oo gabdhihii besaba waxa la ugaadhsanaya ee noqotay, ubadkii yaryaraana kuwaa la xaday gabadhu inoo sheegaysa ay yihiin. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay marka gabdhayahow, Alle subxaana watacaala mas-uuliyaddii uuna saaray mar walboon dayacano, annagana dayacaasoo kalea nagu imanayo. Mas-uuliyaddaada haddii aad ka soo baxdana, Allana waa ku xifdiya waana kugu asturaa hawsha aada hayso. Ilaahay subxaana watacaala qofkii mar walba dartii u istaago oo wixiisana u tala saarta, Alla garabkiisuu galaa. Alla subxaana watacaala waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu waa kuu lahaa. Qofkii tala saarta asaga isku xidho, haddii mas-uuliyaadkii loo dhiibiy waajibaadkiina ka soo baxo, Alla subxaana watacaala asaga ayaa kaafigiisa iyo kafiilkiisa noqdo, ummadana wax badan ooga qabto. Siiradiina loo dhigay ee gabadha walaasheena ka hadashay, siiratu Abubakr Sidiiqi radia allahu canhu ardaa, runtii waa siiro u baahan hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba oo muslima inay dhugato, dhegtana ku hayso. Anu Abubakar radia allahu canhu ardaa dadkuu soo saaray iyo madarisadiisii baan nahay. Mar walba waa shakhsiyadda aan ku faano. Ummado waxaa jira oo soo baxay caayo Abubakar radia allahu canhu ardaa. Haddii aad aragto qof Abubakar wax ka sheegayo, islaamnimadiisaa duran, yaanu intuu diinta u istaagay ee u dhabar adaygay ee Alla dartii ugu gargaaray, qof ugu gargaaray ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna asaga iyo Cumar maalin ay wax yar hadal isdhaafsadeen oo Abubakar nabiga usoo dacwooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u cadhooday. Markuu Cumar u yimid oo raaligelin u socdana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: markaad i wada beenideen wuu i rumeeyey, markaad xoolihiinna igala wada bakaysheenna xoolihiisuu garab igu noqday. Madiidaysaan saaxiibkay? Fahal antum taarikuu lii saaxibii? War walaalkay saaxiibkay maad ii daysaan ood ii dhaaftaan, buu yidhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka meeshaa ka joogay, qof dambe oo imaaday oo ku adab darooday, waa gaalnimo cad bay culimmadu isku raaceen qofkii Abuubakar radia allahu canhu ardaa wax ka sheego oo ammaanadiisii diineed iyo islaamnimadiisii wax ka sheego. Isagoo ifkan joogo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey, bal uu u sheegay inuu sideedda albaabood dadka looga yeedhay uu ku jiro qiyaamada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albaabaha jannada waa sideed, qof walba iyo camalku u badsada ayaa looga yeedhaa maalinta qiyaamo. Abubakar radia allahu canhu ardaa ayaa weydiiye oo yidhi: suubanow, ma jirtaa sideedda albaaboodba qof looga yeedhayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, adiga ayaana ka mid a Abubakar. Marka Abubakar radia allahu canhu ardaa waxaa weeyaan shakhsiya cadiima, waa qof weyn oo aada u weyn, runtiina aan la dhayalsan karin, bal qofkii dhayalsadana ay u baahan tahay inay ul dheer la isaga qabto, liannu waa qof diinkaaga rabo inuu ka takhalluso. Qofka markuu rabo inuu diintaada kugu diro oo kaa shakisiiyo, wuxuu kaa soo galaa meelaha ugu waaweyn, maalinba mid suu kugu caayayo inuu kaa saaro maalinta dambeeto. Marka Abubakar radia allahu canhu ardaa carruurta uga sheekeeya, hooyo walbay ku barbaari ilmahaaga wanaaggii, kalsoonidii diintan uu hayey, garab istaaggii suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu hayey, diintan say uga goonayd inuu meel dheer gaadhsiiyo, siduu wakhtigiisa ugu huray, xoolihiisa ugu huray, ehelkiisa ugu huray. Waa halka qoys ee keliyeeta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ay kala hadheen jirin, xoog iyo xeelad intaba isugu daray, shakhsi ahaanna u garab istaagay. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam aalu Abaabakr dadka waa uga duwanaayeen, waana uga socnaayeen.
Waxayna u ahaayeen lafdhabarkiisii. Markii dambena gabadh buuba ka guursaday oo gabdhuhu ugu jeclaa xaasaskiisa ahaa Uma almu'miniina Caaishata radia Allahu canha wa ardaaha, waa ina Abubakar. Marka waxaana looga baahan yahay waxaa weeye dadka wan wanaagsan habkii ay u dayan lahaayeen caruurteennu inaan ku dadaalo oon ku titirsiino, jeclaysiino. Siirada sideedaba waxa loogu celceliyo waxaa weeye inuu dadku yeesho meeluu ku daydo. Qofka bani aadamka sidiisaba Ilaahay wuxuu jibili oga dhigay iyo abuur inuu raadiyo wax uu ku daydo. Ilmaheenna hadda maxay hayaan? Gaalay maanta oo dhan magacyadooda tiriyaanay ku daydaan, sooma? Kuwa wuxuu ku dhihi kubadduu caydhiyaa, kuwa wuxuu ku dhihi jeegada si looga xirtaan ka bartay, kuwa labada kabood sida loo xidhuu ka bartay. Ilmahaagii oo dhan mustaqbalkoodii maxaa kaala wareegay? Gaal. Waxaa meesha ka baxdo arrintaa ku timid ilmihii waxayna haysanin role model ay ku daydaan oo waalidkiibaa u samaynin. Laakiin haddaad ilmaha kala dhammaan weyda saxaabi hebel sidan uu ahaa, suubanuuna sidan buu sameeyey, ilmaha kansho oo muu haynaya uu gaal ku raadiyo mise gaal uu kaga daba ordo, waxaa maskaxdiisa iyo ammaankiisaba buuxinayo maxabadaa ummadda uu qaba tagtay inuu ayagiioo kala noqdana uu ku dadaalayo. Marka waa waajibaadkana saaran hooyo walba oo muslimadana saaran inay ka warhayso gurigeedii waxa kusoo jiro iyo adduunkan isbedelayee noogu soo galay gudihii aafaadkoodii. Taleefanka gacanta aan ku wadanay ee iskriinkan weynan xidhanayno ee gabdhaheennu xaragada u maleeyeen ee lagu tartamayo midba midku ka ballaadhan yahay inuu guryaha lagu dhajisto, waa fitan uun aad soo badsanayso. Mid walbana wuxuu leeyahay cawaaqib xumadeeda. Waxa ugu yar ee uu kuu geysan karana waxaa weeye ilmaheenna qaybo ka mida inay maanta hadli la'yihiin. Waalidka sisay ula wareegayaan, madaaristii bay taagan yihiin, waa ku baraya waxaa doonta iga qaada, ha ii hadle, carruurta ii dhex fadhiisi baa lagu leeyahay. Caafimaad darrada soo adiga gacmahaaga kumaada kasbanin. 100,000 oo Kenya money aad ka bixisay caafimaad darradaas inaad ku hesho. Qaarkeen baa taleefon maxay ka bixiyeen? $1,500 bay ka bixiyeen, $1,000 bay ka bixiyeen. Ma ogtid in aad gadanaysidba waxaad naftaada ku dili lahayd, bal aad hadda ku tartamaysa in aad naftaada waxaad ku burburin lahayd lacagta ugu qaalisan ka bixiso. Marka gabadh walba ay ku baraarugsano ilmaha aamusane xaafadda kuu fadhiya bilaash lagu aamusine oo waxaan lagu soo dhigay ee sawirkeed adiguna u malayso horumarka. Horumar ma ahan waxaas. Waxa weeye in horumarka aad ka raadiso adiga shakhsiyadaada, diintaada inaad ka raadiso. Ma aha wax kaloo qof kale ama bulsho kale kuu keentay inaad horumar ka raadiso. Ood maanta oo dhan layfafkii dhex fadhido gabdho qurbaha ku wareeray iyagii laftirkoodii oo kalsoonidii Alla intay ka baxda qalbigooda gaal intay aamineen gaalkiina waxba u qaban waayey, ina adigii ku dabadayato maaha. Isdabaqabta aan iswada dabaqabanno, Alla subxaana watacaala noqoshadiisana aan badinno. نسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وباسمه الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا استرحم به رحم وإذا استغفر به غفر أن يغفر لنا ذنوبنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة يا رب العالمين. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وعراة فاكسهم، وبلا مأوى فآوهم يا رب العالمين. Ilaahay walaalaheen u gargaar. Ilaahay xoog iyo xeelad baa loo sheegtay, xooggaaga iyo xeeladaada u gargaar. Ilaahay oo addoomaha masaakiinta muslimiintaana oo gacmahan ku hoorsanay, Ilaahay reer Filistiin u gargaar. Ilaahay gurigaaga xoree. Ilaahay gaaliyo yahuud oo isu kaashatay, Ilaahu naga xoree. Ilaahay noo qor inaan ku tukanno salaada gudihiisa annagoo ku faraxsan fatxiga iyo nasriga. Allahuma nasran caajilan hayra aajil. Ilaahu gargaar dhow baan ku weydiisanay. Waa la jarjaray masaakiinta, waa la dayacay. Ilaahay u gargaar. Ilaah muslimiinta kelimadooda midee. Ilaah xaqa ku midee. Ilaah wanaagga ku midee. Ilaah waxaad naga yeeshaa dadkii ku dayo dadkii wanaagsanaa. Ilaahu duriyadana wanaaji, annagana na wanaaji, kuwii wanaagsanaa ee saalixiinta ah kuwii raacana Alla nagu dar. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa وباسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت. Casarkaa jamcayn joogna, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa khayray dunya walaakhira. Ilaahu khayray dunya walaakhira ku weydiisanay. Towfiiqdana waafaji, ummadda islaamkee wanaagsan nagu dar, kuwii ku dayda umamkii hore wanaagsanaana naga yeel, nibraas iyo qudwo kuwii ka dhigto ubadkooda iyo ehelkooda ku hago Ilaahu naga yeel. Ilaahu kuwii tukada ayagiyo ubadkoodana salaada loo fudeediyo Ilaahu naga deel. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa muslimiinta meel walbo joogaan, Ilaahu kelimadooda jamci, Ilaahu kelimadooda jamci. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa walaalaha annaga Soomaaliyeed qulubtooda isku soo dun. Ilaahay furqada ku jirta ka dhex saar, dhiigooday banaysteena Ilaahay oo tus xurmadiisa. Ilaahu wanaag dhex yeel, sidii iyagoo gaal la jihaadi bay isu jarjareen, Ilaah isu cabiidi. Ilaah kuwa islaaxa ku hogaamiye Ilaah u keen. Ilaah hoggaan wanaagsan u soo saar, annagana dhexda annaga Ilaah islaaxna dhig. Ilaahay wanaag dhexda naga yeel. Dad isu naxariistaana Ilaah naxariistanada iskaaya tus. Dad isu wanaagsan baana Ilaah wanaagganagana tus. Ilaahay ummad aad u wanaagsan oo u fiican oo kelimatu tawxiid intooda badan haysata weeyaane, Ilaah intaa ugu gargaar. Ilaah dulmiga dhexdooda ka saar, dulmiga bannaanka kaga socdana Allo ka qabo. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dhulka annaga asagoo muslixa wanaagsan oo dad muslixiinana aad gacanta u gelisay in annagoo khayr qaba nagu celiso. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa khayray dunya walaakhira. Ilaahay Qur-aanka noo fudeyde, ahlulqur-aanna naga dhig, ahluka wa khaasatuka Ilaahu nagu dar. Gabdhaha meesha fadhiya dhammaantood muraadiyay leeyihiin, Ilaahu muraadidooda u wada sahal oo khayr ah. Ilaahu wixii sharar naga wada sarfi dhammaanteen. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa waa casar jimce inaad naga aqbasho ducooyinkeena. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.